Sheikh Rusheeye Yare ayaa shaaciyay inuu maalinta Khamiista ku wajahan yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xadda maanta marka laga reebo waxaa ka hartay 3 maalmood oo qura safarka Sheikh Cabdilaahi Cumar Dowle Sheikh Rusheeye Yare oo ku aadayo deegaanada Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada uu ku furayo xarunta labaad ee Daarul Tawba ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Halkan horta qur-aanka uu soconaya, halkaa uu soconaya.
Waan kaa hadhayaa anigu.
Waa halkan baa qur-aanka uu saaraya insha Allah. Dib malahan hadhow aad imanaysaa. Qur-aanka qaabilaad baa loo qaabilaya halka ayuu kaalaya insha Allah.
Sixir markaad tiraahdo, horta adiga way culus adiga. Sixir markaad tiraahdo, wuu ilmaynaya, markaasuu guriga.
Xagee laga keenay? Galguduud. Galguduud laga keenay. Hay.
Waxaan rabnaa markaas ka ooyahay markaad sixir tiraahdo, adiga bilaantaadana waa sabaarka ka didaaya.
Hay.
Ninka kale ka didi maayo.
Waa gartay.
Aduu kaa didaya.
Hay.
Wixii aad ku qaban lahayd ku qabo.
Aniga taala taas insha Allah. Ka xillo. Aniga taala haddaan baxa xitaa dhib ma lahan, anaa xalinaya insha Allah. Ama taleefon baa idinka soo waco ka quraasaa.
Daawadanadiina waa noo socda.
Ayaa adeer soo dhammeey, markaa soo dhammaysaan igu soo yara celiya insha Allah intaanaan bixin. Hay. Xanuuna dareentaa? Hay. Hay. Qalliinaad martay? Hay. Yaa kula socda? Fiiri, ninka emergency ana loo soo gudbiyey hadda qur-aanka markuu dhamaado. Adeer, xafiiska lagu soo gudbinayaa emergency ahaan. Maya, mehel, mehel, iima keenin, iima keenin, hadda iigu horreeya.
Bukaanadan oo kusoo xuumaya shiikha ayaa intuusan ka hadlin safarkiisa waxay dareemayaan saansaan ah inuu shiikhu ka socdo xarunta Muqdisho, sidaa darteed doonayo inuu ka faa'iidaystaan su-aalooyinka ay qabaan. Hase yeeshee shiikha oo dareensan haddiiba intaasoo ruuxu saf u soo galeen ayna isla mid ah si weydiinayaan boqolaalka cilaaj ee ku sugan. Mar haddii shiikhu ka tegayo Xamar, sida laga yeelayo qur-aansaarka lagu hayo iyo daawooyinka u socda dadka ku sugan cilaajka Xamar. Shirkan jaraa'id ayuuna shiikhu Rusheeye Yare ku faahfaahinayaa su-aalooyinka uu ku qeexayo dhammaan bukaanada iyo kuwa shiikha iminka sugaya ee Laascanood ee rabay in loo qeexo maalinta safarkiisa.
Waxaan rabaa halkan inaan idinkala wadaago insha Allahu tacaala xaruntii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in maaragtay furmi doonto biidnillahi albaari Sabtiga soo socda insha Allahu tacaala, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha. Waxaa kadaatay agteeda yaalla waa maaragtay aaladihii aan ugu talagalnay dadka in maaragtay aan ugu shaqeyno, samaacadihii iyo maaragtay dawooyinkii dadkaan ugu talagalnay waa la dhiibay. Halkan waxa yaalla waa maaragtay waraaqadihii rasiidka ee dadka lagu qori lahaa dawooyinka. Kaararka halkaa yaalana waxaan ugu talagalay dadka maaragtay qaabilaada raba ama dawooyinka raba in loo qoro baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Kuwan kale waa 10 xabo, waxaan ugu talagalnay emergency ahaan dadka aadka u liita baa loogu talagalay. Kaararkan tirada badan halkaan saarna waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala dadka qur-aanka la saarayo baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Sistemyada iyo nidaamyada aan u shaqeyn doonana, xilliga maaragtay dumarka loo shaqeynayo, ragga xilliga loo shaqeynayo, intaba waxaan dib kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala maalinkii aan tagno magaalada Laascaanood biidnillahi tacaala. Dhammaan dadka ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn in maaragtay xarunta magaalada Laascaanood ay furmi doonto biidnillahi tacaala maalinka Sabtiga insha Allahu tacaala, 17-ka bisha ayna ku beegan tahay. Marka walaal, haddaad awoodo, ummadda muslimiinta halasi maaragtay lasii wadaag insha Allahu tacaala si ay usii ogaadaan walaalaha halkaa ku sugan halkaa soo gaari waa. Waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala safarka inuu Ilahay ii fududeeyo, anigoo nabad qaba halkaa inuu Ilaahay geeyo, shaqadan halkaa aan kasii bilaabi doona. Midda Muqdisho, xaruntii Muqdishona insha Allahu tacaala si toos bay u shaqeynaysaa iyadana biidnillahi tacaala. Xarunta markaan xoogo yar faahfaahin kaga bixiyo, waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Manhal Hospital agtiisa, waa garoonka ku yaala ee kubadda lagu ciyaaro. Cilaajka halkaa buu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa la sheegaya Laascaanood inay maaragtay soo galeen, maaragtay systemkayga iyo magacayga xaqiiqatan ku shaqaysanaya. Dadka ayagana waxaan leeyahay, haddii lacaga ay idinka qaateen, kolba aniga ma ihi, aniga Cabdulaahi Cumar Dowla la yidhaahdaa. Waxaan kusoo wajahanay magaalada Laascaanood oo shaqadan aan ka bilaabi doonaa maalinka Sabtiga 17-ka bisha. Imaatankeyga wuxuu noqon doonaa maalinka Khamiista biidn Illahi tacaala. Garoonka in badan oo kamid ah maaragtay kooxa oo maaragtay kubadda ciyaaraya oo ku ciyaareen oo lagu kala badiyey, laakiin insha Allahu tacaala maalinka 17 ay bisha ku beegantahay Sabtiga waxaa ku ciyaari doona Aniga oo maaragtay kaashanaya awoodda Ilaah subxaana wa tacaala iyo shayaadiinta iyo kuwa saxarada ee ummadda masaakiinta sixirka maaragtay ku dhibaateeyey baa halkan ku ciyaari doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala ciyaarihii maaragta kooxaha ku badiyey mid ka daran inaan oga badin doono insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Axmed Rosahan TV, Laascanood.